Qofkii qaadan jiray 350,000 oo Somalilandna 950,000 ayuu qaataa, waa ka ugu hooseeya ama darajada dhiida loo yaqaano. Dowladda hoose degmada Farweyne muddadii aan imid miisaaniyaddeeda 30% baan kordhiyey. Miisaaniyadda degmadu ay lahayd 30% baan kordhiyey, 20%na waxaan kordhiyey maxaa laga mushaarkii shaqaalaha iyo gunooyinkii ay qaadan jireen ayaa 20%. Ama muddaxileedkii aan joogay ama teerankii aan joogay ee 3da sano ahaa, ee sidii fiicneed aad ila shaqayseen ee id soo dhoweyseen, tuulooyinkana waan uga mahadnaqayaa, kuwa jooga iyo kuwa maqanba. Mar afraad waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarta ururada bulshada ka socda ee halkan idinla jooga, uga horeeyo ururka Dadaal, ku xigo ururka Midnimo, oo ku xigo ururka Irmaan, ay ku xigaan ururo kaloo bulshada halkan jooga, oo ay ku xigaan maxaa la dhahaa ururka haweenka Naaw ee degmada Farweyne. Iyagana waxaan leeyahay muddada aan joogay wixii ku soo kordhay ama noo qabsoomay ee dhinaca horumarka ah, iyadoo ay ahayd muddo kooban oo 3 sano ah, mas-uul meel joogaana aan wax badan ku bedeli karin, haddana marka la eego caqabado badan oo jiray oo dhinaca siyaasadda ah oo aynu ku jirnay xilli olole ama xilli xifaatan siyaasadeed aynu ku jirnay, oo iyadoo dhinaca horumarku markaa uu istaago muddadaas 3 sano ah oo muddo kordhintii xukuumaddii hore ay ahayd. Waxaan dul istaagi doonaa waxyaabihii noo qabsoomay. Waxaan u sheegayaa reer Farweyne, guddoomiye jooga iyo guddoomiye soo socda iyo ku horoo joogaba, wixii degmada qofba meel buu soo gaadhsiiyey. Halkan waxaa ka hadlaya ma dhoweytoole guddoomiyihii hore ee aanu aan bedelay ee Maxamed Cabdi Gargaare. Waxa uu ka hadlay isagoo muddo 3 teeraba ku soo noqday waxqabadka dowladda dhexe. Wax la sheego ama lasoo qoro ma aha. Waxa weeye aad baan uga xumahay. Guddoomiyaha degmadu wuxuu wakiil ka yahay dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Waxa wakiil ka yahay wax kasta oo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kale madaxa bannaanba ay qabanayaan. Waxaa kaloo uu wakiil ka yahay arrimaha bulshada, deegaanka nabadgelyadooda iyo isku hayntooda. Waxaan idiin sheegayaa xafladdii aan xilka kula wareegay teeramkan teeramkiisa waxaa nasiib darro ahayd in markii xafladda laga kala dareeray ee 4tii markii galabnimo ay gaadhay, waad mahadsantihiin, 4tii markii galabnimo ay gaadhay, in la isweydiinaya anigoo goobta joogo oo aanay garanaynin qaab qaybo ka mid ah haweenka deegaanka ama xarunta degmada Farweyne ku dhaqan agabkii lagu fadhiyey ama waxay ahayd martida lagu soo dhaweynayey inay ahayd agab toobal caara ah. Degmo jirta muddo 30 sano ah ceeb bay ahayd oo weliba kan qaadanaysay 120 milyan ah. Waxay ahayd may ahayn wax layska qaato ama layska cuno, laakiin marka shaqaalaha mushaarkooda laga siiyo ee laga bixiyo maxaa la idhahday shidaalada iyo hawl maxaa hawl socodsiinta, waxa weeye waxaa isweydiinaya haweenka halkaan joogaa cawdii aan keenay ama aan watay xaggay ku watay, kursigaygii maxaa loo soo celin waaya ama maxaa loo soo qaatay? Nasiib daray ahayd. Waxaa maanta nasiib wanaaga markaan xaaladdaa arkay wafdi markaa iga dambeeyo imanayna uu jiro inaan anigu intan u amaah tegey aynu maanta halkaynu doonaa loo marna waxa weeye 200 kursi oo aan midna meel looga soo qaadin aynu ku fadhino. Agabka iyo wax kastoo deegaanku leeyahay ama marti lagu soo dhaweeyey intooda badanna aynu soo iibinay. Maamulku intaa uu joogay muddadaas 30-ka sanaa degmada uu ka shaqaynayay. Ceeb bay ahayd in xafiisyada maamulku inay noqdaan Qaar bilaa kursi ah, inay noqdaan xafiisyada qaar sara joogga lagu shaqeeyo. Maanta haddii aad aragtaan xafiisyada guud ahaan degmada, waa xafiisyo qalabeysan, waa xafiisyo decorationkii ama quruxdii loogu talagalay loo sameeyey, waa adeegii kale oo dhan loo qabtay. Waxaan ku suurtagelinay in waxaa la yidhi huwaagna u kula marti tagaa, huwaag xidhan tahay u kula marti tagaa, in bilicda iyo meesha iyo halka lagugu imanayo ee adeegga loo soo dooranaya ay noqoto meel ku suntan, meel qurux iyo bilic leh. Taasi markii ay noo suurto gashay, waxaa muddadaa aan joogay waxyaabaha inoo qabsamay muddada aan joognay dowlad dhexe iyo dowlad hooseba, dhinaca biyaha marka la eego, deegaankeenana waa deegaan oomana ah oo maxaa la idhahdaa ay ka fog yihiin biyuhu. Dooxa Dhaboolaqna wadda Makaahin looga aroorayey, dooxa Dhaboolaqna wadda Bariis looga aroorayey, dooxa Dhaboolaqna Sheekh Moole looga aroorayey. Laakiin maanta dooxa maxaa yeelay wadda Makaahin roobka ayaa ugu daa, waxaa laga qoday daam weyn oo balasti dhaam ah. Waxaana ku mahadsan xukuumaddii xilligaa joogtay iyo maamulka degmada oo anigu aan ugu horeeyo, ku-xigeenka iyo xogayaha iyo dhammaan degmada oo gacan ka geystay si nabadgelyaha qurux badan inay u dhacdo ama loo qodo dhaamkaasi ayay loo noqotay. Dhaamka Sheekh Moole looga aroori jiray waxaa laga qoday dhaam weyn oo maxaa leedahay balastig dhaama. Muddo xileedkii aan joogay waxa weye waxa laga qabtay oo dowladdii dhexe ay qabatay iyo degmada Faraweyne ay ku ammaanan tahay. Deegaanka halka inoo jira Cadaloosh, muddadii aan joogay waxaa laga qoday riiga deegaanada degmada Faraweyne ugu biyaha badan leh ayaa laga qoday. Muddadii aan joogay baana suurta galay, xukuumaddii imika tagtay ayaana suurta gelisay. Dhaam weyn oo la yidhahda Hafeel Dhaam oo qaadaya ilaa 83,000 oo mitir kuyuub oo loogu talagalay muddo hal sanaa haddii aanu roob ka diin, muddo hal sanaa haddii aanu roob ka diin deegaanka oo maalintii ay 70 booyadood ka dhaaminayaan, sanadkaa loogu talagalay inuu dadka deegaanka degmada Faraweyne oo dhan waraabiyo. Kaasina wuu inoo suurtagalay. Dhowaan baa bacdii la dhigay, xadhigaa laga jaray. Insha Allah waxaanu sugaynaa inuu roobku inoogu doo. Deegaanka Laaleyska waxaa laga qoday isagana riig biyood ay dadka deegaankaasi iyaguna maxaa ayaga ku tiirsadeen. Deegaanka magaalo Muumin iyadana waxaa laga qoday dhaam balastig dhaama, balastigyada dhaama ama dhaamanka bacda la dhigo oo afara iyo saddex riig ayaa muddadahan joogay degmada Faraweyne oo mana ah laga qoday. Deegaanka iyo degmaduna ay ku raysteen. Dhinaca biyaha ama dhinaca horumarka biyaha waxaa la qoday afar barkadood oo ay barkada koowaad tahay 25 mitir, maxaa la dareega. Iyadana waxaa laga qoday deegaanka Kalishabeel, Garabis iyo deegaano kale. Waxaa kale isaguna horumarka ka mid ah dhinaca biyaha oo inoo qabsoomay, dhowaanna la dhagax dhigi doonaa Hafiil dhaamka hadda aan sheegay mid la mid ah oo deegaanka Garabisyeed laga qodi doono oo 7 hay'adood ay ka shaqaynayaan. Dhinaca biyaha meel fiican ayay deegaanka degmada Faraweyne muddada aan joogay ayay maraysay. Waxaan rajaynayaa in halkaa laga sii wado. Dhinaca caafimaadka degmada Faraweyne markaa la eego dhinaca caafimaadka waxaa ku yaala 8 MCH ama MCH-da hooyada iyo dhallaanka. 8-da MCH si fiican baa u shaqeeyaan. 3 gaadiida oo gaadiidka caafimaadka ayaa ka howlgala si degmadu ay isugu filaato oo dadka maxaa ahayd deegaanka degmada wax ku noqda ama ku dhaawacma loogu qaadin Hargeysa iyo meelo kale oo lamida ama degmooyin iyada dhigeeda ah ama ay ka da'weyn tahay ama ka taariikh weyn tahay. Waxaanu ka howlgallay oo geed dheer iyo geed gaaban baan u fuulay oo nin badan aan u hor taagnaa xafiisyada dowladda in xarunta degmada oo magaalo madaxa degmada ah laga hirgeliyo isbitaalkii degmada ama waxaa loo yaqaano referral hospital oo degmadu leedahay.
Oo lagu soo rifaargareeyo 9 MCH oo degmada Faraweyne ka howlgala in la keeno xarunta degmada oo halkaa dhakhtarka mulaxada lagaga shaqeeyo. Waanu socdaa, waxaana rajaynayaa gebagabadiisa inuu guddoomiyaha cusubi ku suntalaan doono. Halkaasaanu soo gaarsiinay. Waxa weeye waa wax lagu faano in degmadu ay yeelato iyadoo aan hore u lahayn isbitaal degmo. Aad iyo aad bay maxaa xukuumaddii iyo cid kastoo nagala shaqaysa ugu mahadsan tahay. Sida la sheegay ama qola halkan iminka ka hadlaysay oo xog badan degmada Faraweyne ka haynin ay sheegtay, degmada Faraweyne waxay tiri ma lahaa, maxaa la idhahdaa, iskuul dugsi sare degmada Faraweyne. Waxaa nasiib wanaaga hore uma lahayn, laakiin muddadaa 3 sane ee joogay laba dugsi sare oo mid yahay dugsiga sare ee Sheekh Moodhe hoyga oo loogu talagalay inuu qaado 150 qof ama 150 sariirood oo isugu jira rag iyo dumarba oo dhammaystiran adeegiisii laynooga baahan yahay inayna ubadkeena ama carruurteenna aynu geyno ayaa laga hirgeliyey. Sheekh Moodhe waa Faraweyne. Xarunta waxa una ha u qaadanina inaanu dee isku ku oolin. Waxa weeye kaa markaynu buuxino ayuu imanayaa in lasoo kordhiyo. Gariga ku yaalla afar fasal baa ku yaalla dugsi sare ah degmada Faraweyne. Markaa waxay leedahay oo weliba ka xaqab leedahay dugsi sare oo hoyay leedahay, dugsi sare caadiya leedahay, laakiin waxaa laynooga baahan yahay inaynu ubadkeenna geyno oo intaynu xoolaha u dirano waxa weeye ubadkeenna aynu ku barbaarino oo dugsiyada hoose dhexe degmada Faraweyne ku yaalla 31 iskuula ay ka soo baxaan tiro camirta 150-kaa sariirooda yaalla iskuulka hoose dhexe maxaa dhahay sare ee Sheekh Moolde inaynu ku xareyno halkaa wax ugu barno. Waxaana la isku dhaafay waxa weeye aqoonta hoyga ee lagu haynayo dadka. Dhinaca waxbarashada haddii aan ku sii socdo, Sheekh Moolde waxaa nimid iyadoo hal galaas loo qaybiyo ardayda oo 85 arday ay fadhiyaan ayaa kormeer ku soo maray markii aan joogay 26 maalmood. Laakiin nasiib wanaag markii aan muddo ka howlgalay waxaa soo kordhay afar fasal oo hoose dhexe ah inuu Sheekh Moolde yeesho. Maantana 180 arday ay dugsiga hoose dhexe Sheekh Moolde ay fadhiyaan. Aad iyo aad baan maxaa yeelay deegaanka Sheekh Mooldena ugu hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa haddii deegaanada Faraweyne ay kasoo bixi waayaan dhalinyar dugsiga hoygaa lagu xareeyo inay Sheekh Moolde keliya ka fargarayn doonto, maadaama 180 ay marayaan maanta dugsiga hoose dhexe ee galabsigisku oo halkaa ay marayaan, inay keligood ka fargarayn doonaan insha Allah haddii ay sidaa u dadaalaan. Dhinaca waxbarashada haddii aan kusii socdo, iskuulka hoose dhexe ee ku yaala tuulada Wadaberiis waanu ka howlgalnay. Sidaasoo kalea fasalada loogu qeybiyey 4 iyo 3 iyo 5 baa isdhex fadhiisanayey. Waxa weeye waanu ka howlgalnay, wakaaladda biyaha loogu dartay laba fasal, haddana waxa weeye hay-ad baa ku dartay laba fasal oo stiil ah. Iskuulka ku yaala lafta Faraweyne isaga laftiisa dayac badan baa ka muuqday, waanu ka howlgalnay. Waxaa lagu sameeyey dayactir, waxaa lagu sameeyey musqulaha oo loo hagaajiyo, waxaa lagu sameeyey maxaa laga laba qol stiila lagu daray halkaa. Iskuulka maxaa isna waxbarashada way ka soo kordhay. Dhinaca waxbarashada dhismayaasha ku soo kordhay, iskuulka tuulada lagaho Shil Camir oo afar fasala oo hay-adda Seef loo dhistay, isaguna waxa weeye wuxuu ka mid yahay waxyaabihii muddadii aan joogay aanu ka howlgalay oo ka shaqaynaynay. Haddii aan dowladda dhexe iyo hay-adaha adu aan albaabadooda garaacin oo guddoomiye geed hoos dad fadhiisato sidii guddoomiyaashii hore, waayo 13 guddoomiye ayaa aniga iga horreeyey. Guddoomiyihii saddex jeer kusoo noqday kii halkan lahaa waa dowladda dhexe, wixiiga lama sheegan karo. Aqoontiisa ayaa waxaan malaynayaa halkaa iyana keentay. Sababtu waxa weeye waxaad ka wakiil tahay waa dowladda dhexe. Waxa weeye waxa kale oo isagana ku kordhay ama loo kordhiyey ama dayactir lagu sameeyey dugsiga hoose dhexe ee ku yaala tuulada Cadaloosh oo isagana laga shaqeeyey. Waxa weeye waxbarashada wax badan baa laga qabtay, haddii ay dayactir tahay iyo haddii ay kordhin ama extension tahay. Deegaano badan oo aan u xareynay riboodkoodii in loo kordhiyo dhinaca waxbarashada, iyagana insha Allah waan rajaynaynaa waa inay soo bixi doonaan. Haddii aan ka baxo dhinaca caafimaadka aan tago, isbitaalka degmada referralka kow laga bilaabo, isbitaalka xarunta degmada oo maxaa la dayactir lagu sameeyey, solar systemna la saaray, ama MCH-ka degmada ka wada makaahiro oo isna lagu sameeyey Dayactir laguna sameeyey extension ama kordhin oo laba qol lagu daray. MCH-ka tuulada Caafimadow oo iyada shan fasal lagu daray iyo denkii ama shan maxaa la dhahayay qol lagu kordhiyey. Waxa weeye wuxuu maanta sii cagacagaynayaa inuu noqdo isbitaal maxaa la yidhahday adeegyo badan meel badan looga soo doonto. Hay'adda SEF ayaa ka gacan geysatay, si fiican u qalabaysay. Hargeysaa looga yimaada meelaha qaar maxaa ahayay qalabkeeda yaalla. Dhinaca caafimaadka haddii aan kusoo socdo, MCH-ka Wadaberiis muddadii aan joogay ayaa la furay oo la dayactiro, la qalabeeyey. Si fiican baan u shaqeeyaa. Qalabka ugu qaalisan ee lagu baaro uurkujirta ama ultrasoundka loo yaqaano ayaa isagana maxaa yeelay lagaga shaqeeyo yaalla. Si fiican baan ugu howlgalaa. Deegaano badan oo ilaa Belegobadle ilaa iyo maxaa la dhinaca Etoobiya xadka ayaa looga yimaadaa. Si fiicanna uu shaqeeyaa. Haddii aan halkaa kusii socdo, ambalaasyada degmadu ay leedahay waxa weeye afar ambalaas ayay ahaayeen, saddex ambalaas hadda way shaqeeyaan. Dadka qaar ama dadweynaha reer Farweyne ayaa markaa ambalaas degmada Farweyne laga hadlayo u yaqaana xarunta degmada Farweyne. Degmada Farweyne way ballaaran tahay, waxay ka kooban tahay 47 tuulo. 47-kaa tuulo ayaa laga hadlaya marka leeyahay caafimaad ama waxbarasho laga hadlayo. Haddii aan sii socdo dhinaca maxaa lahay deegaanka si nabadgelya looga hawlgalay 47-kaa tuulo. Waxa weeye dhinaca beeraha waxa badan baanu dadka wacyigelin ka siinay oo laga shaqeeyey, wax soo saarka ee laga caawiyey, qalabaa noo maxaa yeelay meelaha qaar ama halka riigaga ama dhaawanka waaweyn laga sameeya lagu caawiyey oo laga caawiyeen hay'adda SEF, hay'adda CARE, iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa iyana Ilaahay mahadiya dhinaca xarunta ama maxaa lahay dowladda hoose degmada Farweyne. Dowladda hoose degmada Farweyne muddadii aan imid miisaaniyaddeeda 30% baan kordhiyey. Miisaaniyadda degmadu ay lahayd 30% baan kordhiyey. 20%na waxaan kordhiyey maxaa lahay mushaarkii shaqaalaha iyo gunooyinkii ay qaadan jireen ayaa 20% aan kordhiyey. Halkaa waxa weeye waxay noqonaysaa qofkii qaadan jiray 350,000 oo Somaliland 950,000 ayuu qaataa. Waa ka ugu hooseeya ama darajada dhiida loo yaqaano. Waxa weeye taa marka laga yimaado degmada heerkeeda ay maanta joogto, waxaa la doonayaa qolada maanta halkan xilka aynu ku wareejinayno ee ka soo jeeda xusbiga maxaa la odhan jiray Wadani ee maanta aan halka xilka ku wareejinayno ka joogaan Abaadi Cabdi Xuseen iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Waxaan leeyahay degmada Farweyne maanta halkii ugu sarreysay bay joogtaa. Darajadeedu D- bay ahayd. Reer Farweyne aad uguma hadlaan, ma doontaan, ma dabagalaan. Xilli uu Daahir Riyaale soo maray degmada Farweyne ayagoo ku dhawaaqay degmada in si laga dhiga ku sheegay. Way duuban tahay, cid ka daba tagto reer Farweyne ama is abaabushay may jirin. Laakiin maanta degmada Farweyne ee bay maanta maraysaa. Sababtaan idiin sheegayaa, xukuumaddii dalka qabsatay ama xusbigii Wadaniya dalka qabsaday isagoo oon dowladdii ama dowladdii la magacaabay hay-adihii dowladda 20% magacaabin ayaa degmada Farweyne laga bilaabay. Waxa weeye waa saamaynta ay leedahay. Waxaa laga bilaabay weliba xilka laga wada qaaday laba degmo eeya, waa degmada Burco iyo degmada Berbera. Halkaa waxa weeye darajadeenu maanta waxay maraysaa halkaa ee bay maraysaa. Halkaasaynu kula xisaabtamanaa barisaab ku-xigeenka iyo qolada halkan maanta inoo joogtaa. Waxaan leeyahay maanta taasaan annagu ku xisaabtamanaa, reer Faraweynana sacabkaa ugu tumaan. Waxaa iskuday wanaagsana, alxamdulillah ah, oo maanta aan aad ugu faraxsanahay waddadii Faraweyne in la hadal hayo. Waayo shalay keligay baan ku ahaa, shalay saddexdaa sane joogay keli baan ku ahaa. Intay soo raacdaa 20 qof, 30 qof may gaadhin. Waxa weeye maalintii aan bilaabay cagafta geliya kantaroolka Etoobiya noo dhexeeya ka bilaabay halkaa 2 kilomitir aanu marinay annaga iyo maamulka iyagu, rag baa xabad nagala hor yimid oo lagu risaafeenayay. Caqabadda koowaad waxay ahayd dadkii aqoonyahanka ahaa ama siyaasiyiinta ahaa ee xusbiyada joogay Oo lahaa maxaa waxba lama qabanaya, iska celiya, beerihiini baa laydinka baabiinayaa, intaasoo mitir maxaa laydinka tirayaa? 50 mitir baanu waddada bannaynay oo ballaca, dherarka waxaanu bannaynay iyadana 30 kilomitir, annagoon haydnana caawinayn, iyadoo aani maxaa leedahay aanu isku tashanay deegaanka reer Faraweyne oo ay xarunta ugu horeyso. 30-kaa kilomitir oo iskugu jira sarfaygii, maxaa la yidhahday, kaleerskiiska oo la caddaynayey iyo maxay iyadoo la banaynayo geedka iyo dhirta laga goynayay. Saddexdaa qaybood baa isugu jirtay. Dowlado iyo hayado ayaa waxa weeye dee ka caawiya. Taas iyadoo jirin ayaa waxa weeye dhalinyarteena reer Faraweyne aanu mushaarka ay qaataan 500 soo go, adu foosta shidaala naga bixi, hebelow adu cagaf noo soo dir, intaasaanu ku bannaynay. 30-kaa kilomitir oo 50 balac u ah ayaanu soo bannaynay. Alxamdulilah, waxa weeye maanta haddii abaadilala ka dhawaaqeen iyaguna inay qaaraanka qaybtoodii kuwaad ka qayb qaadanayaan, waanu la barbar taaganahay. Aniguna waxa weeye dee bisha ugu dambaysa mushaarka qaadanayay waan ku darayaa, waxa weeye waan ku darayaa, kamana hadayo, waayo waddadu waa masaajid. Hablaheedna waxaa loo baahanya inay dahabkooda ku bixiyaan, kii mushaar qaatana inay mushaarka ku bixiso. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa weeye haddii aan ku sii socdo waddadaasi, waxa weeye cidna uma maqna, ceelna uma qodna, innagayna sugaysaa. Degmada Faraweynena horumarina innagayna sugaysaa, waddada Faraweynena horumartaana innagayna sugaysaa. Waxaa la isweydiin mudan oo in badan aan ka fikiray, degmada Faraweyne ee 30-ka sano ku dhawaadka jirta maxay horumarinaada? Laba caqabadood baa haystaa. Caqabadda koowaad waxa weeye waa waddada. Haddii ay waddo hayso, hay-aduhu wax wey ku soo xidhmayaan. Waxaa yimid degmada Faraweyne iyadoo hal hay-adoo keliya tahay ka shaqayso. Haddaba wallaahi waxa weye berigima sheegeen hal hay-adoo keliya tahay. Haddii aad eegtoda Arabsiyaad xaggaa u dhaafto meesha laga Galowley, waxa weeye 14 hay-adood baa tuulaya ka shaqeeya. Waxaa u saamaxay waa maxay? Waa waddada. Caqabadda labaad waxa weeye sidii ay halkan habartii Faalmahaada ka sheegtay, aad iyo aad baan ugu hambalyayaa, ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye waa markaygiina aanu leenahay oo qofkii joogana isagoo 3 sano deegaan kale ku bartay wixii uu wadaya mashaariic ahaana oo aanu imanin dee laga farawareejinayo, iyo iyadoo waxa weeye ay sagala kale ta xidhnaatay. Waxa weeye inaan aqoonyahanka reer Faraweyne ama dadka reer Faraweyne ballaaran yihiin aynu iyadana fikirka ballaarino oo aynu hore u soconno. Waxa weeye aad iyo aad baad mahadsantihiin reer Faraweyne. Waxa weeye buuggaa waxqabadka ee halkaa ku soo bandhigay waxaa kow ka ah halkan aynu maanta joogno oo hoolka xarunta degmada, gurigii maxaa ahayd martida intii aan joogay buu hirgalay. Waxa weeye cadeedaasaa lasoo wareysan jiray xilliga ciidan ka mid oo Daahir Yaala oo yimid geed hoostiiba guddoomiyihii xilligaa joogay ayay waxa weeye uu ku wareysanayay. Maanta waxa weye waxaa Ilaahay mahadiya hoolka intaa lag baynu haysanaa, cadeedda kaga jirnaa, guryaha la seexanaya intaa lag baynu haysanaa. In laga sii kordhiyo oo la ilaaliyo oo la garab istaago danta guud waynu u xunnahay, danta guud waynu u daranahay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya maanta anigu dayn ma wareejinayo. Waxaan idiin sheegayaa inaanan maanta anigu dayn wareejinayo, anoo 3 sano dayn bixinay. Saddexdaas sano ee aan joogay kab degmadu ay leedahay soo dhacay waxaanu ka qaadanay malaa 3 bilood 4 bilood magaalaan. Waxa weeye 30% baa kabkii degmada la gooyey, degmooyin yaroo la sameeyey baa loo jaray. Waxa weeye halkay 120 milyan ka lahaydba waxaa laga dhigay 35 milyan. 35 milyan saddexdii bilood marka loo qaybiyana bishii waa 10 milyan. Gaariga ciidanka shan jeer hawl galaa ama laba ambalaasa dayactir u baahda ama gaariga maamulka dayactir u baahda, 5 milyan waxba maxaa leeyahay 10 milyan bishii waxa kama tari karto. Marka laga daayo, iska daayo howlgalka ciidanka, maamulka, sahayda, waxyaabahaasoo kale dhan mushaar laga daayo, waa sanadkii waa 1 milyan, maxaa bishii waa 30 milyan. Saddexdaas sane joogay kad noo soo dhacay buu qaaday, dayn baa loo goosanayay. Waxaa laygu wareejiyey ku dhawaad 480 milyan oo dayna oo ay ka mid ahay cagaftu. Saddexdaas sano waanu bixinaynay oo waxa weeye Maxamed Cabdi Dhagala halka fadhiya 3 sano sii bixinayay. Lixdaas sano dayn baa loo goosanayo, bangiga laga goosanayay. Waxa weeye maanta dayn ma wareejinaya, taa ku abshira. Weliba waxaan wareejinayaa xafiisyo qalabaysan, waxaan wareejinayaa qalab lagu fadhiisto, meel laba cidna looga soo qaadana xabad kursiya.
Waxaan wareejinayaa agab lagu seexdo ama lagu cunteeyo oo meel marti looga doonay. Waxaan wareejinayaa gaadiid, 7 gaadiid isugu jiro, hal gaadi keliya geel isku jiro ka soo gaari waayey. Maalintii la igu wareejiyey xilka, laba gaari bay lahaayeen maamulku. Xogeeyo hore gaariyada seeraf wato, geeris buu ku jiray. Gaarigii hore maamulka ee guddoomiyaha iyo gudoomiye xilka wadan jiray la geeris baa laga soo saaray maalintaasoo isbir baa la soo saaray. Markii aan xilka la wareegay habeenkii ilahay waanu caraabanaba shil galeen. 3 bilood buu geeris ku jiray. Dayna waanu qaadanaa, waxa lagu soo kiciya waanu amaah tegey. Maanta waxa weeye gaadiidkaasi iyagoo la dayactiray hadday ambalaas yihiin iyo haddii ay jilba ayaa markaa taagan yihiin oo laga soo shaqeeyey oo aan waxa weeye wax daynada iyo wax alkana ku soo qorin. Waxaa kaloo weliba aan qabtay laba gaari baan soo iibiyey oo gaariga booyadda halkaa taagan cidna lagama doonayo maanta deynteedii iyo lacagteedii. $27,000 ayaan soo bixiyey soo siiyey. Waxaa kaloo soo iibiyey maalintii gaarigii maamulku watay markuu shilka galay oo lu amaah tiro soo qaaday gaari baa gurisara oo inan khayr allaa siiye macdar ugu yaalay aan ka soo qaadnay oo ilaahay unba naga bixin doona. Mar haddii gaarigii maamulka geli lahaa ama labadii gaariga lahaana uu fadhiisteen, annaguna aanu 27 maalmood aan joogo, $26,000 baa layga soo siiyo. Waxa weeye maanta wax dayno lagaga leeyahay isagana ma jirto. Halkaas ula taagan yahay xogeeyaha iyo cidda ku shaqaynaysa dowladda maxaa yeelay degmadana waxa weeye joogtay. Gaadiid kale oo iyaguna dayactir u baahno, ambalaasyadii ambalaaskii wadamaka uu ka mid yahay isna wuu jiraa, laakiin maanta wax daynoo degmada ku wareejinaya ma jiro. Intaasoo daynana waan bixiyey, labadaa gaadiidana waa soo iibiyey dhowr iyo 50,000 oo dollar ah. Waxaa kaloo weliba idinku bishaaraynayaa waddadii aan anu ictiraafkeeda lahaa tiri mar haddii degmadii Faraweyne waxbarashadii, caafimaadkii, horumarkii kale dhaqaalaha ay hore u socon weyday, waxaan go'aansaday inaan waddadaa bilaabo maanta in $100,000 loo hayo, 100 baloog oo dan guudana loo hayo oo lagu horumarinayo. Taas ayaduna alxamdulilah. Waxaa kaloo alxamdulilahya maalinta 26 cisho aan joogay degmada Faraweyne, anoo xafiiskayga fadhiya ayaa oday qasdiji ka ahaa oo waxa weeye Ismaaciil la odhan jiro Habar Jeclaa ii yimid. Markaasuu yiri, adeer, Ilaahay baa kugu dhaariyay, mase xisaabtantan ku dhintaa? Wuxuu yiri 13 guddoomiye degmo ayaa halkaas soo maray. Kaantaroolka Itoobiya inoo dhexeeya jiingada ku taalla cidlo degay ayaa xilligaa jiingada halkaa ka taagay. Askarigu masaajidku ka galaa buu roobka. Wuxuu yidhi, anigu habeenkii ma seexdo, kastamkaa degmadu waa jiingad maalintii 800 900 oo milyan baa bishii laga xareeyaa. Wuxuu yidhi, askarina xagga horaa ka dhigaa, askarina xagga dambaan ka dhigaa, aniguna waan soo jeedaa buuri. Markuu waagu beryo ama salaada subaxa ka baxo ayaan seexday buuri. Wallaahi wuu isoo kaxeeyey, labadiiba wuu isoo tusay. Waanu ka hawlgalay ilaa iyo waxaan la gaadhnay madaxweynihii. Waxaa la soo amray in maxaa yeelay kastam weyn degmada Farweyne loo dhiso. 3 qol baa markaa wasiirkii yidhi miisaaniyadda iguma jirto, deyrkii imanka iguma jirto, laakiin saddexdaa qol baa laga sii dhisay maadaama qasadii dayacadda gidaarkaa taalo. 3 qol oonu sabab u ahay inuu ninkaasna weliba sabab sii ahaa ayaa maalintaa 3 bilood joogay degmada Faraweyne aan maxaa yeelay loo dhiso kastamkii degmada Farweyne. Waxaa kaloo ku bishaaraynayaa maanta u joogaa maamulihii degmada ee kastamku in dhowaan la dhagax dhigi doono deyrkii isagana aanu ka hawlgalay ee kastamka degmada Faraweyne uu leeyahay. Waxaa kaloo ka hawlgalay jiingadii maalintaa uu ii sheegayay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.